Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa 24-ka Juun sanadka 2021. Sirta Wararka iyo Calanka News ayaana nagala socotaan. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka walaac xor leh oo la xiriira qabashada doorashada Soomaaliya oo soo baxaysa iyo xog rasmi ah ku saabsan khilaafkii ugu xoogana oo ku hareereysan doorashada Soomaaliya. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa xog culus oo tilmaamaysa iskuday la doonaya in hal goob lagu soo koobo deegaan doorashada oo markii hore qorshuhu ay laba deegaan doorasho ay ka dhacdo. Haddaba maxay tahay isbeddelka iyo sababta hal deegaan lagu soo koobayo ama hal magaalo lagu qabanayo doorashada Soomaaliya? Iskudaygaas oo socday, wararkii ugu dambeeya guuxa doorashada, walaaca horleh ee soo baxaya iyo khilaafka madaxda ka dhex jira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaalo culus ayaa mar kale maanta ka qarxay deegaanka Biyo Cadde ee Shabeellaha Dhexe, dagaaladaasoo halkaasi ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada Biyo Cadde ka soconaya, natiijooyin iyo khasaaro hordhaca durbaan ogaanay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimada Galmudug waxaa laga dareemayaa khilaafka iyo loolanka xooggan ee ka dhex qarxay Cali Gacal, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo madaxweyne Qoorqoor. Muxuu salka ku hayaa? Sideesu u saameeyey siyaasadda iyo weliba shaqada baarlamaanka? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa Al-Shabaab oo weerar ay ku dishay askar Kenyaana soo bandhigay. Al-Shabaab oo sidoo kale u muuqda inay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha waddankaasi Kenya, iyo wafdi ka socda Itoobiya oo maanta gaaray Hargeysa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe loo dhega, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Walaac horle ayaa soo baxay oo ku saabsan doorashada Soomaaliya, iyadoo khilaafyo horlen ay kasoo dhexbaxayaan hogaamiyaasha ay markan ka godo talada doorashada Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan madaxda maamul goboleedyada uu ku casuumay shir loo asteeyey maalinta Sabtida inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Waxaana soo baxaya walaac la xiriira doorashada Soomaaliya in mar kale dib kaga dhici karto wakhtigii la qorsheeyey inay ku qabsoonto doorashada ee dhammaadka sanadkan. Shirkan ayaa la qorsheynayaa in layskaga wareysto howlaha qabsoomay arrimaha doorashooyinka tan iyo heshiiskii la saxiixay 27-kii May. Sidoo kale waxaa diiradda la saari doonaa dardargelinta shaqooyinka harsan ee doorashada. Hase yeeshee waxaa sidoo kale la filayaa in mar kale shirkaasi lagu shaaciyo in doorashada ay ku qabsoomi weydo wakhtigii loogu talagalay, loona baahan yahay isbeddel cusub iyo jadwal cusub in la sameeyo. Jadwalada iyo isbedelada cusub ayaana laga yaabaa in wax walba ay isku bedelaan. Ustaad Daahir Qoryow Isaaq oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka ayaa oo la hadlay BBC da ayaa la hordhigay su-aal ku saabsan waxaa laga filan karo shirkan uu cilaamay ra-iisul wasaaraha ee Sabtida ka dhacaya Muqdisho. Ustaad Daahir ayaa sheegay in sida ay wax u socdaan marka uu eego qiyaasiisa in dib u dhac uu imaan karo shirkan iyo guud ahaanba doorashada Soomaaliya o dhanba ay dib u dhac u imaan karto wakhtigii loogu talagalay. Madaxda oo markan ka shaqeynaya xasilooni siyaasadeed, laakiin waxay wajihi karaan isbedelo iyo shaki waaweyn iyo cabsi laga qabaa dib u dhaca doorashada. Tan iyo markii uu dhacay heshiiskan, waxaa muuqata in la qaban waayo shaqooyin badan oo waqti hore la qorsheeyey in la qabto, laakiin madaxda waa inaan u garabnaa oo waa inaan garab istaagnaa oo aan taageernaa, sababtu waxay muujinayaan xasilooni siyaasadeed in hore loo sii socdo iyo in la helo guddiyo lagu kalsoon yahay, iyagoo sameeyey tallaabooyinka ugu horreeyey ee ahaa in la xareeyo guddiyadii doorasho, tababarna loo furayo. Waxyaabaha xasaasiyadda kicin kara ee qalalaasaha keeni kara ayuu Doctor Daahir Qoriyu sheegay inay tahay mid aada u yar hadda Soomaaliya marka loo eego, markuu ka faallooqoday oo markuu faaleeyey arrimaha siyaasadda. Sidoo kale waxa uu qabaa in heshiiskan ay gaaraan madaxda uusan ku dhaqangeli karin waqtigii loo qorsheeyey, isla markaana mar walba loo baahnaan doono waqti dheeraada iyo muddo kordhin. Aad ayay u yareed 60 cisho in lagu qabto doorashada sidii hore lagu heshiiyey. Markaanse waxaan sugaynaa kulanka ra-iisul wasaaraha uu cilaamiyey iyo weliba xubnaha kale beesha caalamka, waxaana macquula in waqti kaloo dheeraada lagu daro. Waxaan rajaynayaa waqtigii loogu qabtay in ay ka mid noqoto waqtigii lagu talagalay in doorashada Soomaaliya ay ku dhacdo, laakiin waxaa hubanti ah In doorashada Soomaaliya ay dhaafi karto sanadkan, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay casuumaad rasmi ah u diray madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka oo maalinta Sabtida shir isugu imaan doona magaalada Muqdisho. Casuumaad ayaa timid kadib kulan qadka Zoomka oo ra-iisul wasaaruhu la qaatay hogaamiyaasha gobolada. Haddaba dhinac kale waxaan eegaynaa xog culus oo janaalkana helay ayaa xaqiijinaya in la doonayo iskuday uu socdo oo lagu soo koobayo deegaan doorashada. Markii hore waxaa la qorshay laba goob in doorashaday ka dhacda, laakiin hadda waxaa soconaya olole xoogan oo la doonaya in hal goob lagu qabto doorashada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa in Sabtida markuu shirka kaga furmo magaalada Muqdisho ay kaga arrinsan doonaan wixii qabsoomay 27-kii May iyo weliba xeerarkii dhaqan galay. Ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale ayaa qalinka ku duugi doona shan qodob oo heshiis muhiima, kaasoo ku saabsanaa tubta xalinta cabashada la xiriirta guddiyada doorashada heer federaal ee heer dowlad goboleed, hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo, xaluhelida guddiga maamulka doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, qoondada haweenka iyo 60 cisho gudada lagu qabto doorasho ayuu ahaa saxiixii heshiiskii 27-kii May. Waxaase la fahansanyay in ilaaya hadda hal qodob ka mid ah heshiiskaas uusan qabsoomin. Heshiiskaas ayaa qodobadiis inta badan marka loo eego lagu soo koobo oo keliya wax badan laga qabtay arrinta xalinta cabashada guddiyada la xiriira doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaana lasoo gudbiyey xubno cabashaa, hase yeeshee uu ra-isul wasaaruhu guddi wasiiraha u xilsaaray, ugu dambeyna laga gudbay. Ra-iisul wasaaraha ayaana Sabtida toddobaadka soo socda magaalada Muqdisho shir ugu yeero xubnahan si loo xaliyo arrimo kaloo soo kordhay oo culeysyo waaweyn oo doorashada ah. Madaxdu waxa ay garwaaqsan yihiin inaan 60 cisho lagu qaban karin doorashada baarlamaankii tan madaxweynaha, waxayna mar kale qorsheynayaan inay jiheeyaan jadwal cusub iyo nidaam doorasho. Wararka ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay doonayaan in lix deegaan doorasho lagu soo koobo oo in hal deegaan doorasho lagu soo koobo, oo halkii bedelkii hore uu ahaa in laba deegaan doorasho, hase yeeshee loo noqdo midii 2016-kii dhacday oo hal deegaan doorasho lagu soo koobo. Tusaale, doorashada ka dhaceysa Baydhabo in lagu soo koobo magaaladaasi oo laga dhaafo Baraawe, tan Kismaayona lagu soo koobo oo laga dhaafo Garbahaarey, Hirshabelle laga dhaafo Beledweyne oo Jowhar lagu soo koobo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la fahansanyay in cadaadis uu ka haysto magaalada Garbahaarey, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeedna Cabdicasiis Laftagareen oo door bidayo in doorashada lagu soo qabto waa in loo soo wareejiyo magaalada Baydhabo oo Baraawe oo ka baqayo sababo amniga ah oo walaa xoogan oo dhanka ammaanka ay ka jiraan oo laga baqayo in Al-Shabaab halkaas ay weeraro ay soo qaadaan, halka magaalada Beledweyne ay muujinayso inuusan gacantiisa ku jirin Cali Guudlaawe, taa bedelkeedna oo door bidayo in doorashada la keeno magaalada Jowhar oo halka uu degan yahay kana soo jeeda Cali Guudlaawe. Wararka waxay inta ay ku dareen inay u badan tahay in madaxda isku raaci doonaan in hal deegaan ama hal goob doorasho ah lagu soo koobo doorashada, halka haddii la yiraahdo laba goobna ay adkaan karto. Arrimahan ayaa kusoo baxaya ama doorashada ayaa noqon doonta inay ka dhacdo magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Jowhar, Dhuusmareeb iyo Garowe oo ay madaxdu ku heshiiyeen, waxaana meesha ka baxaya magaalooyinka kale ee lala mataaleeyey ee doorashada ka dhici leeday. Dabcan haddii qasab looga dhigo in hal goob doorasho ah, hogaamiyaasha qaar way u fiican tahay, waxayna keeni kartaa xitaa in doorashada lasoo dedejiyo, dhaqaaluhuna yiraahdo, ayuu yiri sarkaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo codsaday inaan magaciisa aan baahin. Waxa uuse sheegay arrintan inay u badan tahay in shirka Sabtida lagu saxiixi doono in hal goob doorashada lagu soo koobo si loo helo dhaqaalaha beesha caalamka, doorashadan loo dedejiyo. Dadka u dhoondaleela arrimaha siyaasadda dalka ayaa sheegaya in arrintan mucaaradka ay kala mucaarad xoogan ay kala kulmi karaan qaybaha bulshada haddii deegaan doorashada labada meel la qorsheeyey laguna xusay heshiiskii Sebtembar in dib loogu noqdo. Haddii ay noqoto ay imaan karto in waxyaabo badan ay soo furfurmaan. Waxyaabaha badan ay soo furfurmi kara waxaa ka mid ah in lagu daro 13-kii kursi ee gobolka Banaadir ee baarlamaanku meelmariyey, Farmaajona uu seexay. Marxaladda ka duwan doorashada sanadkan ayaa dadka qaar ay qabaan in ay tahay mid lagu soo koobi karo si doorashada waqtigeeda ay u dhacdo. Aad ayay u adag tahay in laba goob la sameeyo. Xitaa wararka qaar ayaa sheegaya in laga yaabo in ergooyinka lasoo yareeyo. Wixii war ay kusoo kordha arrimaha doorashadana wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Khilaafka iyo loolanka ka dhex qarxay Cali Gacal iyo Qoorqoor ayaa si weyn loogu dareemaya magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa saacadihii ugu dambe waxaa si weyn uu kaga dhex guuxayay khilaaf xoogan oo la xiriira arrimaha doorashada, kaas oo deegaanada Galmudug laga dareemayay, sida uu ogaaday janaalkeeda. Madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Gacal ayaa khilaafkooda la xiriira xubnaha ka imaanaya Galmudug ee aqalka sare, kuwaas oo madaxweynuhu rabo in si madax bannaan ah howshaasi loo madax banaaneeyo, madaxtooyada ayna noqoto mid shaqsiyaad kooban loo xiro oo keliya, halka Cali Gacal oo doonaya in noqoto mid furan oo dhinac walba ay u tartamaan. Xubnaha Galmudug ee aqalka sare ayaa tiradu gaaraysa ilaa 8 xubnood ayaa xusul duub ugu jira in qof walba u tartamo, halka uu raba Qoorqoorna in shakhsiyaad gaara loo xiro. Guuxa arrin ka dhex taagan madaxtooyada iyo baarlamaanka ayaa ah mid si weyn loogu dareemayo 24kii saac ee ugu dambeeyay, waxaana soo baxay abaabullo mooshin oo durbo xildhibaanadu ay wadaan. Mooshinka ayaana ka dhana madaxweyne Qoorqoor, kaasoo buuqii dhibaato weyn ku noqon karta Qoorqoor, waxaana laga yaabaa mooshinkan haddii uu xoogeysto in dhibaato weyn Galmudug ay ka dhalato. 3dii bil ee ugu dambeeyey Galmudug waxaa jirtay kala qoqobnaan dhanka maamulka, waxayse doodu hadda xoogeysatay markii Qoorqoor isku dayay in 8da kursi ay noqoto mid xiran oo dadka hadda ku fadhiya qaarkood iyo shakhsiyaad cusub isaga uu rabo keliya inay ku tartamaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ku doodaya in howsha doorashada iyo abaabulkeeda ay u xil saarantahay xukuumaddiisa, islamarkaana aysan jirin door weyn ay ku leedahay baarlamaanka, midaasna ay ka careysiisay Cali Gacal oo guddoomiyaha baarlamaanka. Isagana wuxuu qabaa in mas-uuliyad ay ka saarantahay xulista xubnaha baarlamaanka iyo weliba shakhsiyaadka tartamaya. Si kastaba, khilaafka ka dhex qarxay Qoorqoor iyo Gacal ayaa xilligan maraya meel aada u sarreysa, wuxuuna noqon doonaa loolan kalo cusub oo mas-uuliyiinta Galmudug ah ka dhex jira, inkastoo wararka qaarna ay sheegaya in Farmaajo uusan ka marnayn arrimahan. Dagaalo culus ayaa mar kale ka qarxay deegaanka Biyo Cadde oo gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada ayaan eegeynaa oo khasaare kala duwan ay ka dhasheen dagaaladan oo waa berigii hore ee saaki ka bilowday deegaankan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo kamid a Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sheegan dagaalku inuu yimid kadib koox weysan oo weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada xooga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Biyo Cadde, waxaana xigay dagaal dhex maray Al-Shabaab iyo dableyda hubeysan, waa dableyda hubeysan oo Al-Shabaabka iyo militariga Soomaaliya. Sidoo kale wararka waxay inta ay ku dareen in dagaalkan ay ka qayb qaateen ciidamada AMISOM oo madaafiic ku riday dableyda hubeysan Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Biyo Cadde. Inta la xaqiijiyay, ugu yaraan afar askari oo kamid a ciidanka dowladda ayaa ku dhimatay, sideed kalena waa ay dhaawacmeen. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadkii hore weerar ismidaamina Al-Shabaab ay ka geysteen isla deegaanka Biyo Cadde, kaasoo khasaare lixaad oo kasoo gaaray askarta dowladda uu ku dhaawacmay Korneel Sani Cabdulle oo dhaawaciisa loo qaaday dalkaasi Turkiga. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa shaacigtay inay la wareegtay deegaanka la yirahdo Warciise, Qoor Dheere iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab waxa ay baahiyeen in ay maamulayaan gacantan ay ku hayeen deegaano muhiima oo Biyo Cadde ka tirsan. Sidoo kale wararka ugu dambeeyaa sheegaya in ciidamada dowladda ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Raagaceela ay dib iskaga soo baxeen, waxaana hogaaminaya taliyaha ciidanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Lamana oga sababta keentan ciidamadu dib iskaga soo baxaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada militariga kuwa AMISOM ayaa sare u qaaday dhaqdhaqaaqa shabeelooyinka ay dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Ugu dambeynna, saaxiib yaal, wafdi ka socda dowladda Itoobiya waxay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi Somaliland. Waxaa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, saaka gaari wafdi culus oo ka kooban wafdi culus oo ka socda dowladda Itoobiya oo si ballaaran lagu soo dhaweeyey xarunta madaxtooyada maamulkaasi. Wafdigan waxaa horkacaya wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi Axmed Shido, waxaana sidoo kale ka qayb ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamuud Cumar. Mas-uuliyiintan ayaa soo dhaweyn kadib kulan gaara la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, ayuu ka wada hadlay xiriirka, gaar ahaan iskaashiga dhanka ganacsiga ee u dhexeeya Itoobiya iyo weliba Somaliland. Ujeedka socdaalka ayaa lala xiriiriyey xarika jarista dekada Berbera, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo wariyaasha kula hadlay magaalada Hargeysa. Xubnahan ayaana la sheegay in xariga ka jiri doonaan dekada Berbera oo dib u dhis weyn iyo hab casri ah loo dhisay. Qabanqabada munaasabada daafurka dekada dib habeynta lagu sameeyey ayaa haatan si weyn kaga socota magaalada Berbera oo laga dareemayo Itoobiya iyana saami weyn ku leh dekada magaalada Berbera, iyadoo sidoo kalena soo degsan karta badeecado kala duwan. Somaliland ayaa xiriir la leh dowladda Itoobiya, walow muddooyinkii ugu dambeeyey sidii hore uusan ahayn xiriirka iyo isbaheysiga Somaliland iyo weliba Itoobiya.
Wararkan ayaan kusoo koobaynaa, saaxiib yaal, wararkeenii maanta waa nageyntaas. Nabadgelyo. Qeybaha hoose ee commentiga ayaana aragtidaada nagula wadaagi kartaan, sidaada nagula wadaagi kartaan, sidaada nagula.